Dhacday Saylac dabaaldegga 18-ka Mey ee dad aan la qasbin oon dabada laga soo riixin oo aan lagu soo, waxaan ku iri, aan la soo xayeynin ayaa halkaa yaa kugu, muxuu odhan jiray bahalkii, waxa yaa kugu soo maxayeeyey ayaa halkaa ka dhacay. Dad jecel Somaliland oo doonaya Somaliland oo qalbigoodiiyo niyadoodaba ku jirto, oonay reerkayaga Isaaqa la yidhahda laakiin u qurqursanayn aad mooddo oo aad mooddo Jabuuti. Horta Ciise ma kelidii ma lehe, boqolaal reer baa leh Jabuuti. Waxaynu isku haynaa maaha Jabuuti, horta waa annaga, Jabuuti waa Somaliland. Waxa laysku hayaa maaha wax weyn oo dadnimo iyo jisad iyo isnaca maaha. Waxa laysku hayaa, waxa laysku hayaa waxa weeyaan waxaanaan doonayaa ii yeel oo annagu haddaanu nahay reer Somaliland ictiraafka ayaana gilgilay. Dhowr iyo 30 sannadood baanu gidaar walba isku qaadnay. Markaa dee waxaanu jecel lahay in naloo sameeyaanu jecellay, halkiina ma samayn karayno wixii ayaa taagan. Intaasaa laysku hayaa. Waxaa loo wax kaloo laysku hayo annaga iyo Jabuuti naga dhexeeya. Jabuuti waa Somaliland, dadka joogaa waa annaga. Kuraasidaa maanta la qaybiyey labada wasiira ugu sarreeyaanu leenahay haddaanu nahay reer Sheekh Isaaq. Ummadda Ilaahay cid waliba way ka soo baxday kuraasidaa. Marka waxa weeyaan Ciisaha waqooyiga Hargeysa degaana Jabuutaad leedahay heedhe, taasi waa ku ceeb iyo gef in loola taga dadka. Waxa weeyaan laga yaaba inaanu waxbaba ku qabin uu dadkani dalambaabi yihiin gidaar meeraysiya. Marka dadkii ay doonayeen ay ka tirsan ahaayeen ay degaankooda ahaayeenna hadday hoos dadka u eegi waayaan, dulmigu waa waxun. Dulmigu waa kii inaga kaxeeyey Sool darafyada Ciise kowkayey ee Dhulbahanta kowkayey aad baa loogu gafay. Ciise waxaad moodaa deegaanka uu degan yahay siduu u dhan yahay inaanay Somaliland deganayn ama Somaliland aanay waxba ku lahayn oonay ka soo jeedin. Ciise maaha dadka dadka dhiba. Ciise maaha, waa gob xadaarad leh oo ilbaxa oo iimaan leh oo Ilaahay wax siiyey. Ma aragteen weli Somaliland dadka ka soo jeedow? Ilaah baan idinku dhaariyee, weli Somaliland caydeeda oo nin Ciisii fidinaya miyaa aragteen? Weli Somaliland aflagaadadeeda oo naag Ciisii fidinaysa miyaa haysaan? Weli dad Ciise intay miidiya soo fadhiisteen reer Sheekh Isxaaq wax ka sheegaya ninkii hayow soo sheeg. Inaadeer, dadku way naga nabad galaan. Dadkani waxa weeyaan waa dad goba, waa dadina ogol, waa dadina jecel, waa dadaynu isku siidh iyo gobonnimo nahay. Jabuuti ummadda joogtaa waa inaga, ma aha cid kale. Markaa dadka inaynu dulmi ula tagno, aynu ku gafnaa ma fiicna. Markaa 18-ka May ee shalay halkaa ka dhacday, wanka inay gashay waxalle wixii May loo dabaaldegay ee waxaan kuri gebta iyo raxda la guray, qisada adduunka gebigiisu maanta ka sheekaynayo ee gilgishay caalamka ee qofkaad aragtaaba ku weydiinayo ee halkaad aragtaaba taalla bishii shanaad oo xagaaya dabaaldegga shalay Saylac ka dhacay, quruxdiisa, hablaha sharaftooda, habluhu say u ciyaarayaan, inamadu say u ciyaarayaan, sida sharafta iyo karaamada leh, heesaha Somaliland sida afka loogu hayo, Ilaahay baa garansiiyey. Waanay jecel yihiin dalkooda, waanay ogol yihiin Somaliland. Dadka jooga waxaan leeyahay, war Ciise xaqiisa ha layska ilaaliyo. Waar dulmigu wuu rogaa dunida, oo dulmigu wuu rogaa waddamada, oo dulmigu wuu rogaa dadka, oo wuu dabar jaraaye. Heedhaha reerkaas waa reer garyaqaana, waa reer af Soomaaliga dhameeyey, waa reer garta yaqaan, waa reer yaqaana waxa laysu yahay, waa reer haddaad maanta la garnaqsata aanad ka baxsan karaynin. Aad baanu hambalyeynayaa Ciise barnaamijka ciddii soo qaban qaabisay, ciddii Saylac keentay, ciddii Saylac isugu soo bixisay dadka, ciddii deegaanada ka soo ururisay meelaha oo dhan. Waxaa la yidhi meel kasta dadkaa waa laga soo guray, geerisaa laga soo guray, waxaa la yidhi waxaa laga soo guray fardihii, waxaa laga soo guray meel walba waa laga soo guray ilaa Lowyi Caddo. Hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo sidaa u muujiseen qiraalka Somaliland eed heesaheeda u qaadeen eed u sharafteen. Garabkiina iyo geeshiinaba Allaha gala baan idin leeyahay. Ciise mid baan leeyahay, Ciise waxaan leeyahay, Ciise mar baad qaldantay horta. Mee Ciise mid bua Ilaahay ugu abeebi tegay. Ciise maalinta xeerka laguu diiday inaad ku qabsato Saylac, in dhulkaagii maqan yahay baa Ilaahay ku tusayo, waxbaba warumaad haynine. Heedhe, aday ku toonsinaysa arrintaniyo sax bay kugu ahayd. Horta wax kaa maqan baa lagu tusay inaanad waxbaba waru haynin.
Laydhka Dirdhabe iyo laydhka Jabuutaad eegatay. Annaga yaga reerkayaga anigu aan ka soo jeeda Sacad Muuse baa tabtaaya oo waxaan kuni laydhka soo eegto deegaanadoodii intay ka soo yaaceen maanta aan waru haynin oon joogin. Marka waxaan leeyahay Ciise horta dayacaadda kow idinkaa laydinka helay, idinkaa dalka ka tegey, baayic mushtarkiisii ka baxay, meherad samaysigiisii ka baxay, deegaankiisii ka baxay, waxaan ku yidhi degmooyinkii meelihii daabeedihii aan meheradihii iyo wixiiba aan shaqo ku lahayn. Waxaan ku idhi oo lagaa maqaaxi batay. Marka waxaan idin leeyahay wax kale meesha laguma haye, maqaaxiyo ayaa lagu hayaaye. In adeer waxaad yeeshaan dhulka deegaamaysta. Dhulka waxaa lagu yeeshaa horta xoolaha deeqa iyo deegaanka iyo waxa kastoo kale, iyo hadday awr waxsidatay, hadday xaabo keentay, hadday beed keentay, hadday caano keentay, hadday geel daaqayatay, runtii idinkaa badan. Laakiin deegaankii kale dhulka waad ka baxdeen, deegaankiini ku noqda. Taasina waa iga dardaaran. Somaliland waxaan leeyahay ismuujinta halkaa ka dhacday shalay caalamka oo dhan gilgishay, wankay gashay, wanka ha laga dhigo gobollada iyo degmooyinka marka la qiimeeyey maanta ee loo qiimaynayo ninka quruxda muujiye Somaliland, hadday heestay, hadday raxtay, hadday damtay, hadday maxaytay, ha la siiyo gobolka Saylac ha la siiyo. Aflagaada reeban. Ciise wuxuu xaqu leeyahay ha helo. Ciise hoos ha loo eego, hadday ciidamada tahay, hadday tahay meelaha kale. Waar Ciise waa dadegin wacad leh, wacad qofkaas wacad ma leeyahay baa la yidhahda. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, dadka wacadka ka baxaa horta waa innaga. Waa reerkaas, waa reer wacad leh. Waxaad maanta meel isla dhigtaan saddex magac ilaahay inaanay ka baxayn oonay ka dhaqaaqayn. Hungurina dadka kumaba dilaanba. Wixii geel la cunayay imanka Cabdalla Sandheera intuu xeebta marayay ama ka shaqaynayay geelisaa loo qalayay ee ciidanka iyagu ka dhargay ee ka dhargeen wafdigii intii leekaa, Ciisaa keenay, Ciisaa keenay. Soo waxaa garateen maaha? Gobonimaa la isdhaafay oo sharaf baa la isdhaafay, qadarin baa la isdhaafay, sooriyaa la isdhaafay. Somaliland dadkeedu hoos ha u eegto tabta maanta. Waa laysoo gaadhay horta, waa laysoo gaadho. Awel inamaa igu yidhi maanta waxaanu islahayn islaantan maxaa jaqaaqa siiye Ciisaha uun ay u ammaanaysaa ee Ciisaha u daba socotaa. Waxaad sheegaysoo dhan baanu aragnay bay yidhahdeen Faadimo Aadanay oo soo baxay oo saani u soo baxo. Ilaahay igu ogyahay. Waanu kusoo bal Facebook eeg, bal YouTube-ka eeg, bal Twitter oo dhan eeg, bal meel kale eeg. Ciyaartii Saylac baa haysata. Bam dhan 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 dhan. Ismuujiye walle waa ismuujiseen, walle waa ismuujiseen. Barnaamijka ciddii ka soo shaqaysay, ciddii abaabushay, maayirka magaalada Saylac, ciidanka magaalada Saylac, barasaabka magaalada Saylac, ku-xigeenka magaalada Saylac, cid kastoo kale oo Saylac joogtaba, sida aad arrintaa u abaabusheeneed uga soo baxdeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland waxaa leeya Isaaq, waar Ciisaha xaqiisa hala bixiyo, waar Ciisaha xaqiisa hala bixiyo, oo wasiirkaa yaree xune ciyaaraha ha la dhaafiyo Ciise. Muuse Biixi berigii ole Muuse ku dhac buu leeyahay. Muuse berigii cadaaladda miyay ahayd halkuu siiyey iyo gaashaandhigga labadaaba Ciise wuu u magacaabay. Ciyaarihii lagula meeraysanayey kor buu uga qaaday. Aad baan u salaamayaa Somaliland oo dhan, aad baan u salaamayaa inkasto cid kasta oo jecel Somalilander, cid kasta oo jecel dalkayaga, cid kasta oo jecel ammaantayada, cid kasta oo jecel quruxda laanta, cid kasta oo jecelna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Bishani si fiican bay inoogu dhacday, ilaa ardaydii, ilaa caruurtii, ilaa dowladdii, ilaa madaxtooyadii, ilaa shalay toole wadamaristii, ciidamadii, wax kasta. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddidii qabanqaabada 18-ka May uu u horeeyo wasiirka wasiirada Cabdalle Maxamed Carab, walaalkay waxaan leeyahay, iyo cid kas Barkhad Batuun, cid kasta oo kaleo ku jirtay, Khadar Xuseen, cid kastaoo kaleo ku jirtay guddidaa, waxaan leeyahay idinka geysan arrintaasi si fiican bay u dhacday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan Somaliland guul baan idin leeyahay.